Maanta ilaa caawa ku daawanayseen meydad hor leh ayaa laga soo saaray hoteelka Elite oo ay shalay gelikii dambe weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waxaa ka soo gaaray dhaawacyo. Burbur hantiyadeed oo xoog leh ayaa sidoo kale ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale waddanka meelo ka mida weeraro ayaa ka dhaca saacadii lasoo dhaafo oo ay ka mid tahay deegaan la yidhaahdo Goof Guduud Buurey oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay oo ciidamo ah, tiro kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii Al-Shabaab qaraxyo iyo dagaal toos ay ku galeen xarun ciidanka militariga oo ay degan yihiin. Sheekooyinka layaabka leh oo weerarkaas laga soo tabiy waxaa ka mid ah in Al-Shabaab markii ay ciidanku ay dileen saldhiggiina ay la wareegeen kadib meydadkii ay ka tageen ay qaraxyo ku xireen, markii la damca in la qaadana ay meydadkii halkaasi ku qarxeen dadkii qaaday. Si guud xaaladda waddanka ayaa qasan. Dhinaca kale waxaa jirta xaalad siyaasadeed oo kacsan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Shirkii Dhuusamareeb 3 weli ma furmin, waxaase soconaya dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu furayo, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Wararka la helay waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku xanuunsan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo qalin galay, laakiin madaxweynaha Puntland uu diiday in shirkaasi uu ka qayb galo. Maxaa xal u ah Soomaaliya maadaama ay xaaladan siyaasadeed oo adag iyo midda amniga ku jirto? Waxaa marti igu ah barnaamijkan xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Mudan xildhibaan, soo dhawow. Marka hore tacsidaada iyo xaaladda guud ee waddanka oo la leeyahay waa qasan yahay iyo aragtidaada ku saabsan sida Soomaaliya hore ugu sii socon lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xuseen, waa mahadsan tahay. Bahda TV-ga dhammaan ummadda Soomaaliyadna waan salaamayaa. Runtii waa xaalad aad iyo aad muxuu ahaayey dee murugadeeda leh oo naxdinteeda leh oo walwalkeeda leh. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed oo runtii 30 sano ku jirta rafaad iyo muxuu ahaayey dagaal iyo colaad iyo nabadgelyo darro ku jirtaay, inay ku sii socotaay xilligan oo moogtay la filayey inay ka soo kabato oo ay ka soo bogsato oo muxuu ahaayey boogaheegii dhaydo la filayey inay muxuu ahaa ku sii socotaay, runtii waa nasiib darro. Waa nasiib darro in iyadoo muxuu ahaayey adduunku uu muxuu ahaay waajahayo dhibaatooyin caalamiya oo markaasi muxuu aha cudurro ah oo dabargoyn ah oo bani aadamkii oo dhani tahay inuu isku damqado oo Ilaahay intii muslim ahee Ilaahay ka cabsanaysaana Ilaahay u noqoto oo ay toobad keento, iscafiso oo ay muxuu ahaayey runtii iska dayso dhibaatooyinkaas iyo dad iska celiskaas iyo isdabargoyntaa iska daysa ay ahayd, inaynu runtii ku sii soconnaay waa arrin khatarteeda la weeye. Waxaan isleeyahay dagaalada iyo sida hadda imikaba ay soo baxday muxuu ahaay cudurrada iyo dagaalada iyo muxuu ahaay waxyaabaha bini aadamka dabargoyntiisa ihi runtii waxay noqotay mashaariic laga yaabo inay muxuu ahaay ummado badan iyo dad badan oo danaynaya inay muxuu ahaa bini aadamku sii yaraado, oo khaasatan meelaha khayraadku ku badan yahay dadku ka yaraado oo adduunku ula wareego. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa adduunyadu moogtahay ilaa 7 bilyan ku dhowaad weeye. Muxuu ahaayey sharikaad waaweyn iyo dad badan oo muxuu ahaayey adduunyada u fikiraana waxay leeyihiin muxuu ahaa Afrika iyo meelaha khayraadku ku badan yahay dihin inay dadku iskaba sii dhammaadaan oo la dabargooyo, cudur iyo dagaal iyo hub iyo lagu qarqiyaay. Waxay ka mid tahay mashaariicda waaweyn ee runtii aan aarxanka lahayn. Marka waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo taasi waajahaysa inay muxuu ahaayey si miyir qaba bal iskugu soo noqoto oo Ilaaheeda ka cabsato oo muxuu ahaayey ay danteeda ka hadasho. Waxaanan leeyahay intii dhimatay ee muxuu ahaa dhibaatooyinka ayaan dhacday iyo hanti ku burburtay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta muxuu ahaayey dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta muxuu hanti iyo ku burburtayna Ilaahay ha uga muxuu ahaayey ciwadkeeda iyo beddelkeeda Allaha siiyo un baan leenahay.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Doctor Cilmi. Maxaa weeye ayaa is leedahay xeebta Liido oo aada loo ilaaliyo oo saddex waddo oo keliya laga galo, saddexdii wadana ee afar bar kontarool ku taalla oo gaadiidka lagu baaro, in rag hubaysan oo gaadiid wata oo qaraxyo ku xiran yihiin inay gudbaan, maxaa is leedahay dabacsanaanta way ka jirtaa?
Waxaan isleeyahay waxyaaba fara badan baa sababaya. Waxaan wax badan miyay ka hadleen dadka amniga iyo moogtahay khubarada kuwihii ay aada uga hadleen. Xaaladan waxa weeye iyada oo walwalka siyaasadeed iyo xilliyada kala guurka ah iyo cabashada faraha badan leh muxuu ahaa ay soo baxaysaa, waxay keenaysaa inay dadku dhayalsadaan in muxuu ahaaye inay isku damqashadii iyo inay muxuu ahaayey wadajirkoogii inay ilaaliyaan oo cadowga muxuu ahaa iska dhinac uga soo wada jeestaan. Taasaa runtii keenaysa, qayb weyn Waxaa qayb weyn ka ah runtii muxuu ahaayey inaanay habaysnayn ama ciidamadii amnigii muxuu loogu talagalay in sidii muxuu ahaayey loogu talagalay ee ahayd inay moogtay ku ilaaliyaan aysan muxuu jirin. Mar walba waxaad maqlaysaa ama moogtahay inay cabashooyin jiraan, ama mishaarkoogii oo ka maqnaaday ha noqoto, ama muxuu ahaayey dhibaato kaloo haysataba ha noqotay. Had iyo jeer waxaad arkaysaa ciidamadii amnigii oo walwal badani inta badan uu ka muuqda ayaad muxuu ahaayey ay dareemaysaa. Waxaana la isleeyahay intii lagu mashquulsanaa siyaasadda iyo dad iska celi iyo dowlad goboleed lagu mashquulsanaa ayaa laga mashquulay in bal at least magaaladii Muqdisho ee muxuu caasimadii iyo indhihii dalka ahayd in muxuu ahaayey nabadgelyadeedii la kontaroolo, la ilaalin karo.
Waaya, marka wax ka yar 20 cisho ama bilba aan idhaahno wax ka yar ayaa waxaa magaaladan ka dhacay afar weerar oo waaweyn. Kii ugu horrey waxaa lagu qaaday maqaayadda Luulyamani oo ku taalla agaarka dekedda, nin qarax isku soo xiro oo galay. Waxaa ku xigay kii lagu weeraray taliska ciidamada militari 12-ka Abriil baar ayaan degmada Wardhigley. Waxaa ku xigay kii xabsiga dhexe lagu galay oo ciidamo maleeshiyaada ama rag shabaab oo xabsiga ku jira ay u dagaalameen. Kii xal ugu dambeeyey. Maxaa cashir looga baran layahay magaaladii uu xiran oo ay amnigu ciidamadu ku dadaalayaan in ubucdii ama goobii ugu muhiimsanaa magaalada weerar lagu galo? Maxaa cashir looga baran layaa islada?
Wallahi cashar waa in laga barto weeye, waa in la fahmo inaanan muxuu ahaayey magaaladoo la kala qoqobo iyo moogtahay dhagxaan lagu xidho iyo moogtahay inaanay waxba celin karin. Bini aadamka waxaa celin kara waa moralka iyo is-ogolaanshaha weeye moogtahay, iyo muxuu ahaayey inay hay'adaha dowladdu isku wada xidhan yihiin oo ay ilaalinayaan, iyo inay muxuu ahaayey bulshada iyo dowladnimadii is aaminsan yihiin baa muhiima. Moogtahay shacabkii uu shacab cadhay oo muxuu ahaayey noloshii lagu cidhiidhiyey oo jidadkii laga gooyey oo gabadhii umulaysay aanay moogtahay tegi karin oo kii ganacsanay aanu ganacsan karin, muxuu ahaa u aaba yeeli maayo meesha ay muxuu ahaay wax ka dhacaan iyo dhibtas iyo muxuu ahaay ciday ka dhacdo. Marka waxaa dhibaatada waxa weeye inaana dadkii horta niyad sami wanaagsan oo ogol dowladnimadii oo inay dowladnimadii dantoodii ka shaqaynayso oo ay moogtahay horumarkooga ka shaqaynayso oo u dhibrinayso oo ay muxuu ahaayey garab taagan tahay, haddaanu qofku dareemayn muxuu ahaayey isaguna dhinaciisa ka ilaalin maayo. Marka waxaan isleeyahay dhagaxaani waxba ilaalin mayse, waxaa ilaalinaya waxa weeye niyad samida iyo dadku inay dad walaalaa oo is ogol oo muxuu ahaayey dhinac u wada jiro, dowladnimadoodana ilaalinaya, danahooguna ay moogtahay muxuu ahaay isku mid yihiin dareemaya inay noqdaan baa muxuu ahaay runtii muhiima. Marka waxaan isleeyahay waxaa lagu mashquulay waxyaabaha artificialka ah ee muxuu ahaayey in la kala googooyo magaalada, in muxuu ahaayey la yidhaahdo xoog baan wax ku muxuu ahaa qabanaynaa. Xoog kelihaati waxma matarayo. Waxay u baahan tahay muxuu ahaayey moralkii iyo niyaddii iyo akhlaaqdii iyo moogtay diintii iyo alla kacabsigii, kaasaa muxuu ahaay runtii muxuu ahaayey wax celin kara oo muxuu ahaay wax joojin kara.
Marka haddii dowladda tabarteeda aan u oo ay weeraradii dhacayaan, waddooyinkii xireen oo dadkii socon kale laayihiin, ma jirtaa mas'uuliyad shacabka saaran oo aad dhihi lahayd magaaladan idinka ku noole isxilqaama oo ka qayb qaata amniga ama nafsadiina ilaashada?
Wallahi waxaasi oo dhan waxaa u baahan tahay arrintan waa arrin dan guuda weeye. Amnigu waxyaabaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha danta guudka ah ee muxuu ahaa dowladnimaduna ilaalin karto wey. Shacabku waa ka qayb qaadan karaa, waa taageeri karaa, waa mogtahay waa isgarab taagi karaa, waa muxuu ahaayey waa dadaali karaa. Laakiin muxuu haddii hay'adihii u xil saarnaa ee arrintan mogtahay maamulkeeda gacanta ku hayay ay iyagu mogtahay runtii kala baahsan yihiin oo ay kala daadsan yihiin, waxaa laga qof shacab oo miskiin oo noloshiisa la daalaadhacaya wuxuu ka qaban karaa haba yaraatee inay jirin, inuu isagu dee u noqon. Laakiin waxaa mogtahay mushkiladu tahay inay dowladnimadii iyo xukuumaddii xooggeegii ku soo ururo meelayo kookooban, xafiisyo yaryaroo kookooban oo laga yaaba iyaga laftoodii aan la ilaalin karayn, aan la ilaalin muxuu ahaa ay ku soo ururtay. Meelaha ay ka dhacayaan waa meelihii ugu muhiimsanaa wey, xabsigii ha noqoto iyo muxuu ahaa xeebtii Liida ha noqoto iyo meelihii madaxtooyadii agaarkeedii aan ka fogay wey. Marka waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay inaynu habka aynu dowladnimada ku maamulayno inaynu dhaqankeeda wax weyn ka bedelno oy noqoto mid shaqaysta horumarkeega iyo noloshooda iyo muxuu ahaayey isbeddelka habdhaqankooga inay muxuu wax ka bedesho ee ka shaqaynayso muxuu ahaa inay u damqataa.
Iyadoo ay dhibaatooyinkan jiraan oo mid siyaasi ah iyo mid amniba ay tahay, mudan xildhibaan, waxaa ka tirsanta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, eedeyna laftirkooda loo jeedinaya oo inay mas'uuliyadoodii ay gabeen intii ahayd inay xukuumaddu la xisaabtamaan, hay'aduhu amnigu la xisaabtamaan, shuruuc aan muhiim ahayn ama xeerar aan muhiim ahayn ka doodaan, sida kii hadda ugu dambeeyo kale dood badan dhaliyo, sharciga jinsiga ama galmada aad ugu yeerteen. Soo lama oran karayo baarlamaanka laftirkiisii waa
Waan isleeyahay mogta dee baarlamaanka wuxuu ka doodaa un hadba mogtay shuruucdii ay mogtay xukuumaddu u keento. Waanaan isleeyahay in muxuu ahaayey baarlamaanku uu dee sameeyo priorities iyo waxyaabaha hortabinta leh ee mogtay dalkan danta u ee aasaaska ah. Waanan isleeyahay mogtay baarlamaanku waa gaabiyey intii loo baahnaa ee wax qaban karayay. Ka gaabiye waxa weeye iyo badh oo hadda moogtay muxuu ahaayey lagu jiro laga joogo intii xukuumaddaasi la sameeyey inay muxuu ahaa la xisaabtan dhaba. Baarlamaankii hay'adaha moogtahay sharci legislationka sharcigu waa kuwa ku ilaaliya muxuu ahaayey xukuumadaha iyo dowladnimada ku ilaaliya sharciga weeye. Waad garanaysaa oo muddadii lasoo maray had iyo jeer waxaad moodaa inay moogtahay xukuumaddii iyo baarlamaanka golihii, khaasatan golihii shacabkii ama golayaashiiba, ay isku milmeen gebigooda. Xilli keliyaata oo lala xisaabtamay oo moogtahay intii la hor keenay xukuumaddii lala xisaabtamay, waxana kaa qaldan, waxana muxuu ahaayey kaas sidan u soco la yidhi ma jirto. Marka horta dee gaabiskaasi dhaqan soo jireen noqdo hadda imika 3 sano iyo bar iyadoo xilligan gabaabsiga lagu jiraayey, waxaan isleeyahay wixii lasoo qaban waayey 3 sano iyo bar hadda laguma qaban karo. Dhaliishaasi waa jirtaa, laakiin haddana dee taasi ma keenayso inay dhammaantood iska wada fadhiistaan oo waxba aanay qabanin oo moogtahay meesha lagu kala taga maahe. Dee waa hay'ad muxuu ahay dastuuri inay jirto loo baahan yahay, inay moogtahay hadba taagteedii iska tabar yaraatay inay muxuu ahay wax ka qabatana loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Amni darrada waxaa qayb ka ah baa la yidhaahdaa xasilooni darrada siyaasadeed. Waddanka siyaasadiisu waxay maraysaa mid ka mid a meelihii ugu adkaa. Xilli kastoo kale guurka la gaaro ama dowladuhu waqtigooda dhammaanana way dhici jirtay. Haddase rajo la'aan baa muuqata ama cabsi. Weli shirkii Dhuusamareeb 3 ma furmin, doodaa taagan, madaxdii qaar waa maqan yihiin, dowladdii dhexe maamul goboleedyada waa ishayaan, labadii gole ee baarlamaanku dood baa ka jirta. Doorka xasilooni darrada siyaasadeed, degenaansho la'aanta siyaasadeed ee ku leedahay amniga waa intee?
Shaki kuma jiro xasilooni dara keenta muxuu ahay amni darro. Xasilooni darrada muxuu ahaa siyaasadeed baa keenaysa oo aasaaska ah. Bulshadan Soomaaliyeed isma laynin, waxay muxuu ahaayey qabaa'il iyo reero asal oo moogtay islaayo dagaaladoodu ka bilowday maysan ahayne, siyaasadda isku dirtay oo leaders hogaamiyadeed baa moogtay ilaa halkaa soo gaarsiiyey. Marka markastoo siyaasaddu ay moran dhasho, mogtahay dhegta taagayso arrimaha siyaasadood u dhuun daloosho wey. Marka mar kastoo ay muxuu ahaayey saamayn siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed dhacana, wuxuu raad ku yeelanayaa moranka ka dhaca bulshada dhexdeeda iyo amni dareeda iyo kala daadsanaanteeda iyo haybadii dowladnimo oo lunto. Dee maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walaa takhtalifuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Micnaha iskhilaafina oo markaasi haybadiinii ay lunto ay baaba'do, kadibna muxuu ahaaye aad muxuu ahaa saa ku kala tagtaan. Marka mar kastoo khilaafkaasi dhaco, dabcan haybadii laga haybaysanayay dowladnimada lumaysa. Waxaanan isleeyahay xilligan kala guurka ah, khaasatan xilliyada moogtay la gelayo ee doorashooyinka, waa xilliyada dalku ugu nugul yahay weeye, qarannimadii iyo moogtahay iyo dowladnimadii ay nugushahay weeye. Waxay u baahan tahay dhiifoonaan xoog leh oo dadku moogtahay inay arrintaa ka taxadiraan, khaasatan hoggaanka dowladnimada hayaa ay moogtahay ama xukuumadda hayaa hoggaankeeda hayaa inay ka digtoonaadaan oy ummadda isku wadaan sidii layskugu keeni lahaa, layskugu soo dumi lahaa, layskugu soo walaalayn lahaa, dhinacay wada aragti mid ay midaysan lahaayeen, danta qaranka laga doorbidi lahaa in muxuu ahaaye danta shakhsiga ee kursiga iyo kusii in muxuu ahaa qofku uu kusii joogo. Marka waxaan isleeyahay xilligan la joogaayo waa xilli xasaasiya weeye. Xaaladda lagu jiraana markii la eego Dhuusamareeb muxuu ahaaye 2 iyo hadda 3 la jooga, dee farqi weyn baa udhexeeya. Xilligii hore muxuu ahaa aad baa loogu xamaasad qabay, dowlad goboleedyadu dhan baa tegey, xukuumaddii oo wada jirtaa tegey. Maanta ayaa jooga, dowlad goboleedyadina waa kala maqan yihiin. Muxuu ahaay xukuumaddii weli waa mogtay waa maqan tahay oo xukuumaddii lama soo dhisin oo muxuu ahaay xukuumadda sharci oo shaqaynaysaa hadda mogtay ma jirto. Marka waxaan isleeyahay khilaafkii waa sii xoog sii kala fogaaday. Guddigii doorashooyinka oo bishii Juun muxuu ahaay soo hortaagay baarlamaanka oo muddo sheegay, maanta taladoodii 2 bilood baa imika ka soo wareegtay. Dib u dhacaasi waa dib u dhac moogtay sii uun sii socda. Marka waxaan isleeyahay muxuu xaaladda noocaas ma moogtahay dalku ma qaadi karo, moogtahay kuma sii jiri karo. Waxay u baahan tahay go'aano moogtahay adag oo moogtahay geesinimo leh inay dadku qaataan oo muxuu ahaa hoggaanku qaato oo golayaashu qaataan oo muxuu ahaay si deg dega dalkan loo sabato bixiyo.
Mar haddii siyaasaddii lagu sii kala tegayo, dhaqaalo xumihii ka dhashay COVID-19 dalku aad u saameeyey, daadadka iyo roobka da'ayana iyo xaalad bini aadamnimo weyn ay sababeen, amni darradan ay halkan joogto, ma oran karnaa dalka meel xun buu kusii socdaa?
Shaki kuma jiro. Waxa weeye waa sida aad u sheegtay weeye. Muxuu ahaayey, dalkii wuxuu la daalaadhacayaa xanuunkaasi adduunyada dhan saameeyey. Dhinaca kale wuxuu la daalaadhacayaa fatahaadii webiyada iyo muxuu ahaayey roobabkii oo hadda muxuu ahaayey ay ka dhasheen. Dhinaca kale muxuu ahaa amni darradii waa taa aad arkayso. Khilaafka siyaasadeed ee muxuu ahaayey jiraana waa mid hadda imika sii baaxadiisu sii xoogeysanayo. Mar kastoo si muxuu ahaayey socdo xilligii kala guurkaana ee moogtahay mandate-ka golayaashu dhammaanayeenna, runtii xaaladdu waa moogtahay xamaasadeeda iyo moogtahay iyo dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan u sii dhowaanaynaa xaalado runtii khatarteeda le baynu moogta ku sii soconnaa. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay in muxuu ahaayey in Ilaahayna la baryo, muxuu ahaayey hoggaankana loo muxuu ahaayey caqli celiyo oo moogtahay tala ummadda Soomaaliyeed aanay aamusine ay muxuu ahaayey isku naseexayso, nina meeshuu ku taagnaa un aanu iskaga sii joogina, la yidhaahdo war dalkan see lagu badbaadin karaa xilligan ee khatarihiisu ay aadka u badan yihiin.
Waa mahadsanta. Su'aasha ugu dambeyso maxaa weeye talada aad u jeedinayso dhammaan madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee mustaqbalka Soomaaliya ka doodaya iyo kuwa ay tahay inay ka soo qayb galaan ee maqan ee aanaan weli iman?
Waxaan is leeyahay taladaasi waa mid idin saaran, mas'uuliyadda idinka saaran. Muxuu ahaayey taariikhduna way qori doontaa qof waliba mashaakilka ummadda Soomaaliyeed meesha ka galay, waa wax taariikhi oo qormi doonta weeye. Qof kastoo sabata bixiya oo moogtay talo ku biiriyaana waa mid taariikhdu ay sheegi doonto weeye. Waa mid hor Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba runtii muxuu ahaa la galayo weeye. Marka waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo, inaanan meeshii hore lagu wada dheganaanin, inuu nin waliba aanu odhan ninka kale iska celiyo moogtahay adigay kuugu badisaaye xilligan kaga aarsa aanay noqonin, ee ay taladu noqoto wax la wada leeyahay oo moogtahay miiska la soo saaro oo muxuu ahaa inta Muqdisho joogta, inta muxuu ahayey Dhuusamareeb ku shirsan, inta muxuu ahaayey dowlad goboleedyada ku maqan, inay dhammaantood runtii si miyir qaba intii loo fikiro la yidhaahdo dantii Soomaaliyeed baa ka weyn danta muxuu ahaayey shakhsigaa ee anigu muxuu ahaayey aan muxuu ilaashan karo ama isoo aan heli karo.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan.